Asalaamu calaykum dhammaantiin, waan idin salaamayaa. Waa walaalkiin Injineer Dhaqane oo had iyo jeer uga barteen soo jeedinta cilmiga kombiyuutarka. Waxaan rabaa maanta inaan idinla wadaago casharadeenii taxanaha ahayd ee noo socday, qaybtii Word ka ahayd. Waxaan maraynay casharkii lixaad baan soo qaadanay. Maantay waxaan qaadanaynaa casharkii toddobaad. Fadlan haddaadan horan noogu soo biirin, noogu soo biir. Haddaan ugu soo biidhayna, si aad noo dhiirigelisid, subscribe saar, casharaduna aan u soo badino. Mar walba waxaan jeclaa bulshada Soomaaliyeed inaan u faa'iideyno. Waxaan bilaabanaynaa Wordkaagii soo kacso. Lesson 7 baan qaadanaynaa maanta. Waa password buu ku saabsan yahay. Passwordku waa wax muhiim oo loo baahan yahay. Documenti baa waday oo kale, documentigii waxaad rabtaa inaad xiratid oo kale. Computerku waa computer inta badan public ah, in lagaga ciyaara baa ka baqaysaa. Buug aad qorayso oo kale, jaamacad oo kale. Marka haddii dee hadhow intii ciyaalku kaa badbedelaan ama qofkii soo gala bedela, hadhow meel aad wax ka doontid heli maysid. Marka waa inaad password ku xiran kartaa. Cilmi ahaanna waa lagu weydiin karaa in password file lagu yahay, failka password kusoo xiro, inoo soo dir. Marka waa inaadan hadhow meel aad ka raadisaa waayin aad failka tag, kadib save as baa ku dhufanaysaa. Intaa horaan u garanaynay marka wax la save gareeyo. Haddana computerka ku dhufso. Kadib xaggaa markaad timaadid, ujeedaa lesson 7 meel meeshii baan dhiganaynaa. Marka documentigii dhe, folder cusub baan samaysanaynaa. Control shift new baa haddaad rabto, control si shortcut loo samaystaa folderka. Lesson 7 ba noogu qor. Halkaasaan ku save garaysanaynaa. Lesson 7 keena noogu daa. Marka saa haddaad rabtid inaad password ku xidhid, waxaad taabanaysaa. Horta waa bedeli kardhaa haddaad rabtid, PDF baa ka dhigan kardhaa, laakiin anagu documenti ahaan baa u daysanaysaa. Toolskaas baa ku dhufanaysaa. Meesha ma ujeedaa halkan documentiska waa dhehba, laakiin toolska ku dhufo. Toolska ma ujeedaa? General optionkaasaa ku dhufanaysaa, tools, general option. Marka wuxuu leeyahay laba nooc passwordku. Password mid waa midka koowaad oo open baa la yiraahdaa, midka faylka lagu furo. Qofku waxa awood u yeelanayaa inuu akhristo kaliya, laakiin waxba kama bedeli karo faylkii. Kan ka hooseeyana waxaa la yiraahdaa waa modify baa la yiraahdaa, password modify, password to modify waa password wax kaga bedeli kara qofku, waxbuu kaga bedeli karaa faylkaaga, wuu bedeli karayaa, waxbuu ku dari karaa, waxbuu ka jari karayaa. Marka anagu hadda kan hore 1 2 noo dheh, kan kalena 1 2 3 noo dheh. Waa kala duwaynaa. Waxaan rabaa tusaale ahaan inaan ku siiyo. Okay dhe. Kadib kan openka geli, confirm buu leeyahay, saa xaqiijisid, 1 2. Kan kale geli, 1 2 3, okay dheh. Kadib faylka save noo dhe. Hadda waa ku xiran yahay. Haddii faylka aan tagno, close iska dhahno, tusaale faylkii tag, haddaan isna soo fur bal haddeertaan lesson 7kii waa ujeedaa, wuxuu na weydiiyey open faylkii, password buu na weydiiyey. Passwordkii oo koowaad, kan koowaad buu ku weydiinay. Kan koowaadna waxay tahay waa open faylkii, oo faylka markaa ku furisid. Haddaa xataa tagno meeshuu noogu jiray documentigii, new folderkii, kadib aan lesson 7 ku dhufano, isla markaa passwordkii na weydiiyey. Meel kasta aad faylka la geeyo, xataa haddii meel kale lagu shubo, saas ku weydiinaya. Hadda haddaan openka ku galno kii koowaad, 1 2, okay haddaan dhahno, kan kala geli buu ku leeyahay. Marka waxaas kan kale haddaa garan weyda, xataa qofku wuu akhrisan karaa kaliya, read only. Ujeedaa lesson 7 password badan, laakiin waxba kama bedeli karo. Ujeedaa akhris ahaan kaliya, meeshii fayl kale uu geynayaa oo intii kale uu ka laabaya faylka ma ujeedaa, toolski iyo wixii kale uu ka laabayaa. Hadda haddaan soo kicino oo kow labadeena gelino openka, kan modify-gana aan 1 2 3 gelino, okay aan idhaahno, waa ujeedaa Wordka caadiga la keenay. Marka waxbaa ka bedeli kardhaa, waxbaa ku dari kardhaa, sidaa jeceshahay baa markan samayn kardhaa. Tusaale waxaan ku daranaa la socosho wanaagsan. Intaasaan malo intaan ku darna, waxaan isku daynaa inaan save garayno. Save faylkii dhe, save dhe, kadib iska close gare kan. Hadda haddaan meeshan tagno oo aan soo furno faylkii, Passwordka openka gelino, kan openka 123, kan kalena 123. Okay dhe, la socosho wanaagsan. Inta dambe aan ku darnay wuu ku jiraa micne. Marka.